Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, tani waa qaybta labaad barnaamijkeennii Maxaa Loo Dilay, oo aan kaga hadlaynay dilkii loo geystay amiiradda lagu magacaabo Amiira Diana, taasoo qaybtii hore aad daawateen. Qaybteenna labaad waxay ka bilaabanaysaa furiinka labada qof ee Amiir Charles iyo Diana. Wuxuu dhacay Agoosto 28 sanadka 1996. Diana waxay heshay qadar lacageed oo loogu talagalay dejinta xaaladda markaasi taagnayd, oo lagu qiyaasay 17 milyan oo dollar oo geniga starliinka, una dhiganto 17 milyan oo dollar. Waxaa intaasi dheerayd in loo diiday inay ka hadasho wax walba oo ku saabsan guurkeedii Amiir Charles iyo kala degisteedii, siday doonto ha ahaatee. Maalmo ka hor intaan la soo saarin go'aanka furniinka, Queen Elizabethka labaad oo ahayd boqoraddii Ingiriiska waxay soo saartay warqad cad. Warqadda waxay xambaarsanayd xeerar guud oo lagu maamulo magacyada dadka la qaba ee qoysaska boqortooyada kadib furiinka. Marka la eego xeerarkani, Diana hadda ma qaba Amiir Charles, sidaa daraaddeed ka mid ma ahayn haweenka boqortooyada ee amiiradda ee hore u soo guursadeen. Furitaankeeda kadib, waxay mar kale ku soo noqotay gurigeedii hore, kaasoo ku yaalay Kensington Palace. Quruxdoodii oo dhan way beddeshay oo waxay ku sii jirtay ilaa dhimashadeedii shaqo ay kula shaqaynayso ama ay uga faa'iidaynayso caanimadeeda Laanqeyrta Cas, waxayna qayb ka qaadatay olole lagu nadiifinayo miinooyinka. Shaqadeedu waxay had iyo jeer u heelan tahay dhinaca bini'aadanimada, kana fog heerka siyaasadda. Si fiican way u garanaysay booskeeda hooyo ee boqorka mustaqbalka, waxayna diyaar u ahayd inay samayso wax kasta si looga hortago waxyeellada ay miinooyinka adduunyada u geysanayaan, gaar ahaan bini'aadamka. Mararka qaar waxay rabtay inay ciyaalkeeda soo booqato oo kala ahaa Amiir William iyo Amiir Harry, iyada oo hubtay in labadan wiil maalin maalmaha ka mida ay noqon doonaan boqorka Ingiriiska iyo dhaxal sugihiisa. Laakiin booqashadani waxaa qasab ahayd inay oggolaansho uga hesho Amiir Charles, waana caddayn ku cad warqaddii furiinka ee magdhowgii ka dambeeyey. Diana waxay wakhtigeeda inta badan ku qaadatay London carruurteeda la'aanteed, kuwaasoo la socday Prince Charles. Waxay ka nasan jirtay kelinimada iyada oo aadi jirtay qolka jimicsiga iyo shaneemada. Waxay qabsanaysay shaqo samafal oo gaar ah. Waxay dhex wareegaysay bartamaha London saqda dhexe iyo daawashada riwaayadaha. Waxay daawanaysay bandhigyada TV-yada ee ay ugu jeceshahay markay keligeed cashaynaysay gurigeeda. Qoraaga Ingiriiska Andrew Morton wuxuu isticmaalay cajalada maqal ah oo la duubay, wuxuuna qoray buuggiisii Diana, Sheekadeeda Runta Ah, oo lagu daabacay daabacaddiisii koowaad. Kadib markii ay heshay xorriyaddeeda ama la furay, waxay la kulantay nin Caraba oo maalqabeen ah oo la odhan jiray Duudi Alfaa'id Ibn Saahib, asal ahaan ka soo jeeda waddanka Masar, laakiin goor hore ay qoyskiisa soo degeen waddanka Ingiriiska oo dhalashada Ingiriiska haysta. Aabihiis wuxuu ahaa maalqabeen waddanka Ingiriiska oo dhan laga wada yaqaan. Iyada oo kula kulantay dukaanka Harrods ee London, waxaa sii kordhay xidhiidhka ka dhexeeya labadan qof, waana sii xoogaystay. Duudi wuxuu go'aansaday inuu guursado Diana kadib markii aabbihiisii uu si daacada arrinta ugu sheegay. Dhab ahaantii, wuxuu ku qaaday diyaaraddiisii gaarka ahayd ee Baariis u socotay, wuxuuna ka soo iibiyey faraantiga guurkeeda dukaamada ugu caansan magaalada Baariis, daablaha Faransiiska. Amuurahana si caada ayay u socdeen. Shil ama shirqool, maxaa dhacay? Galabnimadii Sabtida, Agoosto 30, 1997, waxaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee Le Bourget ee ku dhow magaalada Baariis diyaarad gaar ah oo yar oo siday Lady Diana oo 36 jir ahayd iyo saaxiibkeed Ahmed Alfayed Adduudi oo 41 jir ahaa, oo ka soo laabtay fasaxa jasiiradda Sardinia. Tiradada ayaa ku sugayay goobtaasi, kuwaasoo wargeysada ay ka warrameen guurkooda, saxafiyiin, sawirqaadayaal doonayay in ay ka farxiyaan macaamiishooda tabloidka Ingiriiska. Tabloidka dabcan waxaa loo yaqaanaa wargeysada ka hadla arrimaha qoyska, gaar ahaan dadka caanka ah. Si aada ayaana loo akhristaa. Kuwa waddooyinka garoomada tuban si ay sawirro uga qaataan. Prince of Wales Diana waxay booqasho gaara ku tagtay Faransiiska, sidaa daraaddeed ma jirto ilaalo rasmi ah oo ku sugaysay ama sugaysay ammaankeeda. Dhinaca kale, marka aad fiirisid, waxaa garoonka ku sugnaa laba nin.
Oo saacado kadib si murugo leh u galay taariikhda, waana Ryan Jones oo 29 jira, ilaaliyaha Dodi, iyo Henry Bull oo 41 jira, kaaliyaha madaxa amniga ahna darawalka gaarka ah. Hoteelka qaaliga ee Parisian Ritz waxaa iska leh Dodi aabihiis, bilyaneerka Masar ee Maxamed Alfayed. Prince Diana iyo Dodi waxay ku yimaadeen hoteelka Ritz baabuur Mercedes 600 ah oo si degdeg ah u kaxaynayay. Labadan qof ee Dodi iyo Diana waxay ka dhuumanayeen saxaafadda oo waxay rabeen inay saxaafadda aysan arkin, wax sawiraana aysan ka qaadin. Sawirqaadayaal kale oo dhuumanayay ayaa arkay labadan lamaane. Saacado kale ee maalinta xigtay ayay qoondeeyeen iibsashada alaabo qaali ah, gaar ahaan dukaanka ugu caansan Baariis oo ay Diana iyo Dodi wax ka iibsan doonaan. Waxay ku ballansanaayeen casho makhaayad ku taalla bartamaha Baariis, laakiin malaha waxay beddeleen maskaxdooda iyagoo ka baqayay in saxaafadda ay aragto iyaga oo keligood jooga si aan sawirro badan looga qaadin, iyadoo saxaafadda babaraasiga loo yaqaanaa ay mar walba raadiso wax walba oo xiriir la leh dadka caanka ah ama maalqabeennada ah, gaar ahaan sida Diana iyo Dodi oo kale. Markii labadooda ay ku sugnaayeen miiska cashada ee mid ka mid a qolalka hoteelka ee barxadda ka soo horjeeda, Henry Paul wuu maqnaa. Wakhtigiisa shaqada wuu dhammaaday tan iyo markii uu ka soo laabtay kegida diyaaradaha ee Le Bourget. Inta uusan fiidkii hore ka bixin ayuu baarka hoteelka ku dhex yaalla wuxuu ku dhex cabay khamri aad u tiro badan. Sida ay markii dambeynta sheegeen qaar ka mida shaqaalaha hoteelka, ayaa la wacay taleefankiisa gacanta si uu uga soo laabto Hotel Ritz si uu u soo qaado amiiradda iyo saaxiibkeed, kadib markii ay si dhuumasho uga soo baxeen hoteelka si ay uga baxsadaan sawirqaadayaasha oo mar walba daba taagnaa. Diana waxay hindistay qorshe ay ku maran habaabinayaan sawirqaadayaasha oo ay filaysay inay ku sugnaayeen ama ay ku sugan yihiin waddada Arsin Hosi oo ay filayeen inay Dodi iyo Diana soo mari doonaan, laakiin waxay go'aansadeen inay maraan waddo kale, buundada hoosteeda ama tunnelka goobta lagu magacaabo Place du Concorde. Henry Paul oo ahaa darawalka gaariga lamaanaha Diana iyo Dodi, horeyna loogu yeeray kadib markii shaqada uu ka baxay, waxa uu ku socday xawaare dhan 180 kilomitir saacaddii, waana xawaare aad u sarreeya oo waali ah. Wuxuuna xawaarahan u sameynayay si uu uga fogaado ama uu uga baxsado sawirqaadayaasha oo meeshaba aan ka fogayn, wuxuuna maraya buundada hoosteeda ama tunnelka. Hadda Henry Paul isagoo si xowli ah ku socda waxaa ka lumay kontaroolkii steerinka, baabuurkiina si xoog leh ayuu ugu dhacay tiirka 13aad ee tunnelka. Saacadduna markaasi waxay ahayd saqdi dhexe kadib. Markiiba Henry Paul oo ahaa darawalka gaariga sida muuqato si xowli ah ku socday waa uu dhintay, isaga oo nafba dhulka lama isa dhicin. Dodi oo ahaa Diana saaxiibkeed ama ninkeeda isagu wuu raacay oo isla goobta ayuu ku dhintay. Markii ay yimaadeen nimankii ambalaasta iyo gurmadkii degdega ahaa, waxaa noolaa oo dhaawac ahaa oo keliya Prince Diana, weliba dhaawac culus. Gaarigii ay wateen waxa uu gebi ahaantiisba u muuqday mid burburay kadib markii uu si adag ugu dhacay tiirka 13aad ee tunnelka. Diana waxaa gaaray dhiigbax dhinaca feeraha ah oo aad u daran, waxaana loo qaaday cisbitaalka La Pitié-Salpêtrière. 4tii subaxnimo dhakhaatiirtii qallinka inkasta oo ay dadaaleen, haddana waxaa lagu dhawaaqay Prince Diana inay geeriyootay oo dhiigbaxa dhinaca feeraha ah oo dabcan uu dhaawac ka soo gaaray ay u dhimatay. Baadhitaanada lagu sameeyey darawalka gaariga oo ah Henry Paul ayaa sheegaya inuu si ku cad sheekada Faransiiska uu ahaa nin cabsan, waxayna xaqiijinayaan in 100% khamrigiisa oo tiro badan dhiiggiisa laga helay saddex jeer ka badan heerka caadiga, wuxuuna sidoo kale qaatay daawooyinka khilaafsan khamriga. Laakiin aragtiyaha shirqoolka ayaa sheegaya in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo been abuura oo la yaab leh. Waa markii ugu horreysay taariikhda qoyska boqortooyada Ingiriiska oo baaritaano lagu sameeyay dacwadaha garsoorka ee ku saabsan dilka ama dilalka xubin qoyska ka tirsan ilaa 1972dii, markii William Amri uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Colchester. Baaritaano dheer oo lagu sameeyey dhacdadan ayaa waxaa sameeyey xaakim Faransiis ah, balse warbixintiisu ugu dambays waxaa ku jiray 6000 oo bog oo aan la daabicin. Arrinta la yaabka leh ee ku cusub kiiskan ayaa ah in Amiir Charles oo ahaa amiirka waddanka Ingiriiska, laakiin markaasi ahaa dhaxal sugaha, uu ku socdo baaritaano rasmi ah, sababta oo ah isagu wuxuu soo galay dadka ay suuragalka tahay inay ka dambayn karaan dilka loo geystay Prince Diana. Labada dukumenti Ayaa la qoray musiibada kadib. Mid ka mid a qoraalada ayaa loo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Tony Blair. Sirdoonka waddanka Ingiriiska iyo kan waddanka Faransiiska labadaba waxay sheegeen in dhimashada Prince Diana iyo saygeeda uu ahaa shil ee uusan ahayn mid ula kaca ama horey loo sii diyaariyey. Maxamed Faa'id oo ahaa aabbaha dhalay ninka Prince Diana ee Dodi wuxuu aaminsan yahay isaga in wiilkiisii gabadha uu sodog u yahay ee Diana ay dileen sirdoonka waddanka Ingiriiska iyo kan waddanka Faransiiska oo wax badan ka ogaa howlgalka dilka, wuxuuna sababta ku sheegay in la diidanaa in ilmo ay Diyaano dhalayso oo markaasi sida la sheegay uur lahayd aysan wax xaq ah ugu yeelan aqalka boqortooyada, maadaama wiilal ay walaalo noqon doonaan uurkaasi ay dhaxal sugayaal ka yihiin boqortooyada waddanka Ingiriiska. Waxaa kale oo Maxamed Alfaa'id uu sheegay in xiriirka Diyaano iyo Duudi uu dhaawac u geystay qoyska boqortooyada, laakiin hadallada milkiilaha hore ee kooxda Fulham waxaa diiday afhayeen u hadlay qasriga boqortooyada ee waddanka Ingiriiska. Baaritaana ay sameeyeen mas-uuliyiinta Faransiiska sanadkii 1999-kii ayaa muujinaya in shilka uu ka dhashay sarkhaannimo oo darawalka gaariga Henry Paul uu cabsanaa. Darawalka oo lagu magacaabo Paul Henry ayaa gaariga ku waday xawaaro sare. Baaritaanka weli waa socdaa. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa qaybtii labaad, Maxaa Loo Dilay Diana, waana dhammaadka qaybta Maxaa Loo Dilay Diana. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.